Marka waxaan doonaynaa Somaliland la wada leeyahay ilaa imika waad u ololeysaa, waa tiraahdaa Somaliland la wada leeyahay. Ta aanan anagu aaminsanayn in wax la kala leeyahay, eed adigu aragtay in wax la kala leeyahay baan doonaya horta noo iftiimisid.
Qabyaaladuse waxa weeye, marka waa inaad labada kala saarto, sidii Cali Sugulle uu sheegaya, ya, dab iyo dhagax layskuma dhuftay, kala dhowra ay soo muura qabyaaladu ka hadlayay. Waa inaad kala saarto. Anigu ina Ismaaciil Samatar baan ahay oo nin mahad casa ah oo Gadabuursiyo oo balbaab halkaa aad gashantee, waxa kalena waxba igama gelin. Qabyaaladdu waa taa weeye.
Maanta bulshada ma u caddaynaysaa in aad maxaydeen isla xisaabtankii hay'adaha dowladda ee kala madax bannaanaa aad sideedii soo celin doonto oo sharciyaddii dib loogu soo noqon doono?
Hilaac ma noqon karo urur daaqadaha furo oo kolba ciddii doonta ay ka soo dhacdo dowladnimada, ciddii doonta ay ka soo gasho. Waa inuu noqdo meel 26 June yaa dhashay 18th May. Maxaan la soo noqonay haddii kale? Ilaa lama odhan dee imikunba la abuuray Somaliland de ya 1991 weligeedna may jiri jirin. Waxaan ku doodaynaa waxa weeye qarannimo naga luntay ya inaan soo ceshino. Waa inaynu kala saarno khatarta inagaga soo iman karta dowlad weyn oo 100 malyuun iyo googo ah oo ambitionka caynkaasa leh oo taariikhdeeda ay ku jirto inay dhulkan leeyihiin. Ay leeyihiin. Waataan idiin sheegay Mililik.
Professorka waxaa weydiinayaa Awdal tabashaa ka jirta, tabasho siyaasiya ka jirta. Waliba anigu waxaan u fahmay in laba shay aada looga cabanayo: representationka golaha wakiilada, tirada golaha wakiilada xildhibaanada u fadhiya oo dhowr jeer aada uga cawdeen, dowladihii kala dambeeyena aanay kordhin, iyo magacaabisaha ka yimaada xagga fulinta sida golaha wasiirada tirada ay ka helaan, oo marka xagga siyaasadda laga hadlayo wixii kheyraad iyo economy iyo waxaa ka hadli maayo. Dadka reer Awdal ee Somaliland ka cabanaya labadaas aada uga cawdaan. Waxaa jira garabo kaloo siyaasadeed oo Awdal banaankeeda jira, ama dhaqan ha noqdaan, ugaaska iyo ka mid noqdaan, ama dad xagga Awdal State la yidhahdo lagu dhawaaqay bir la dhisay ha noqdaan. Dadkaas waxay qabaan aragti in Somaliland laga go'o oo Awdal State la samaysto, federal member state-na la qaato oo Soomaaliya la qabto. Dadkiina sida salmiga wuxuu doonayaa ee doonaya in Somaliland inteeda kale ay soo fadhiisato, lala hadlo, representationka la kordhiyo golaha wakiilada, magacaabisaha madaxweynaha la kordhiyo, khayraadka la qaybsado, aragtibaa qabtaanaa Somaliland la sii wada joogo. Waana aragti la aqbali karo, lagu wada hadli karo. Dadkaasina waxay qabaan aragti in Somaliland aan laba hadlin, laga go'o, xaggaa lagu noqdo. Waa dadkii midnimada aaminsanaa oo in Awdal gaar isugu taliso. Bal dadkiina noocaas ee aaminsan in Somaliland la sii wada joogo, xilalkaa la kordhiyo, sidee uga guuleysan kartaa ama ugu qancin kartaa bulshada Somaliland inteeda kale ama gobolka Awdal dadka jooga ugu qancin kartaan in Somaliland la sii wada joogo, arrintaana la xalinayo, Somalilandta kalena aa ka dhaadhicin kartaan, uga dhaadhicin kartaan in arrintaa la saxayo? Intaasaa weydiinaya professor.
Ana su'aal baan ku hayaa, laba su'aalood kalena ku yaalan kulle.
Way way way.
Intaasaynu ku soo gabagabayn doonaa insha Allah su'aalaha.
Waxaad moodaa inay arrintu ku soo noqnoqonayso Awdal iyo Somaliland, which is a bit disappointing. Because anu halkan umaan iman caawa inaan advocacy Awdal u sameeyo. Anu waxaan halkan u imid, haddii dhaguhu furan yihiin, inaan ka hadlo waddankan, whether you are in Awdal or whether you are in Ceerigaabo, waxa haysta iyo halkuu maray. Yeah? Laakiin waxaad moodaa in tuningku, there's something wrong with the tuning.
Waxaa imika taagan baa laga yaabaa
Yeah. So hadda maad garan tuninga ayaa ku maqan yihin. I'm not surprised at one level. Disappointed but not surprised. And Awdal, su'aashii walaalkay, Awdal iyo Somaliland, intaanan u iman arrinta Saylac, aanan u iman. So Saylac maahan arrinta weydiinaysa iyo Ethiopia.
Saylac inay kashan
Ha, hay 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 hay. And Awdal iyo Somaliland, ma Awdal dadka eliitka u ah ya ayaa gabay mise Somaliland dowladaheegii iska dambeeyey ayaa gabay? I think that's the question. So ma so ka dhagaaday, nice Somali word.
ha oo ka dhigaaday.
Anu waxaan qabaa horta afkayga ka maqla, haddii dhegihiinu furan yihiin, afkayga ka maqla. Waxa weeye Awdal waktigaa la soo socday ya waa laga yaaba dadka qaarkii inay ku xajimoodaan hadalkaas, sida qaarkiinaad moodaan waxaan ku hadlay inaad ka xajimooteen, but that's fine. Leadershipku maaha kolba qofkii ku hor joogay inaad hadalka u macaanayso. That's not leadership. Taa waxaa la yidhaha munaafaqnimo.
So it's the antithesis of serious leadership. Wax badan ayay Awdal ka faa'iiday soo noqoshadii gobonnimada Somaliland. Let me just give you an example, quick example. Markii ugu dambeysay waddanka, waddada isku xidha Hargeysa through Gabiley particularly and then into Borama, certainly markaad Gabiley dhaafto ama Kala Baydhkaad dhaafto, was nothing. 2013kii baan maray halkaas markaan waddanka ku soo noqday. Kala Baydhka ya iyo Dila inta u dhaxaysa, which is barely 18 kilometers hadday u badato, waxaa naga qabsaday socodkeygii, googo-eygii iyo siday tahay. Waddadii hore laamiga ahayd way burburtay. Laamiguna markuu burburo wax ka xuni ma jiro. Ya kolkaa waa inaan marnaba ay ahayd dhulkii banaanaa iyo beeraha agtoodii xagga aa ka soo wareegay. Wixii 18 kilomitir ahaa ayaa saacad iyo googo nagu qaaday. 3 years later waxaan arkay waddadii oo you can do it in 15 minutes. So just a small measurement. So adiga waxaa laga yaaba markaa inay taageerayso arrimihii ay ka hadlaysay ee walaashay Sacdiyo. Wax badan ayaa lagu badhaadhay. Qofkii dafirayaana ya amba xaggaa ka yimaada ama meel kalea ka yimaadee, dee waxaan u eegayn, maxaan ku idhahay, before and after, before and after. Laakiin wax badan oo halkaa yaallo khayraadana dadkaa qabsaday. Anuu Camud University markii anu secondaryga Camud baan ka soo baxay, kolkii Camud University baa la samaynayaa la yidhi, oo abwaankii Xasan Sheekh Muni dad caynkaasi ay meesha joogaan. Assignmentka annagu aanu qaadana waxa ahayd aniyo walaalkay inaanu bal curriculum kasta loo dhisiyo waxa inaan bal ka soo shaqeyno. Many of the things that halkaa ka socda dadkaa qabsaday, and that's good for them. The same thing here. So the garanaysa. Laakiin dadka elite-ka u yihi miyay gabeen? I think marka xisaabta la saaro, just like the other elite, waxaa laga yaabaa inay noqoto jawaabtu haa, way gabeen in la yidhaaho, oo inta Hargeysa laga xafiis laga samaysto oo appointment laga samaysto, dabeetana halkaasu iska background noqoto, laakiin mashquul lagu yahay ya alaabta la kala qaadanayo dee headquarterkii wadanka sidii Muqdisho ba ay ahaan jirto. Soo hadda garamaysa, soo hadda garamaysa, soo hadda garamaysa. Taasina Boorama iyo Awdalun uma ahaa gooni ee meelaha kalena waa caynkaa. Magaaladan Hargeysa anigu waan jecelahay. It's a very nice place. Weel qurux badanna way ku taalla. Daanta haddaad tagto dhankaa, especially habeenkii, even maalintii aad sidaa u soo eegto, it's really beautiful. Xaggan markaad joogtaad xaggaa eegtana waa sidaasi leg. Waxaad kadeedmaysaa markaad waddooyinka maraysid haddii dee dhulka iyaad kadeedmaysaa. Soo hadda maad garan. Laakiin Hargeysa khatar bay ku socotaa. Let me tell you this. Khatar bay ku socotaa. Iyadana khatar ku ah, waddankana khatar ku ah. Waxa weeye inay noqoto waxa la yidhaaho dadka urban studieska dadka ay yidhaahaan primate city, magaalo weyn, madax weyn oo luga yareer ku jooga. Kolkaa dhulkii kale inta laga soo yaaco Hargeysa la iskugu wada yimaado. Waa wixii Xamar dilay waxaas, wixii Xamar dilay wey. Soo degarmaysa. Marka in dhulkii kale laga soo yaaco, Burco laga soo yaaco, Boorama laga soo yaaco oo Ceerigaabo laga yimaado, halkan la iskugu yimaado, waayo halkanaa dherigii yaraa lagu karinaya, la iskugu yimaado. Just compare the real estate prices in Hargeysa, yeah, and then just go outside of this place. Marka waxaan uga jeedaa, aan soo gaabiyo jawaabtay, waxa weeye haa, dadkii elite-ka u ahaa ayaa arrintaa gabay. They could do much better than that. Somaliland dowladdeedii iskaga dambeeyena way gabtay, including dowladdii Daahir Riyaale madaxda u ahaa. Just because you are born in a place doesn't mean inaad dee u soo jeedo dee danta xaqa ah, maaha dan dheeraad, danta xaqa. So yes, labadaba way gabeen. Waxaa agitatingka halkaa ka socdana, yeah, that's the basis for it, in labadiiba ay gabeen. So hadda garanmaysa. Wasiiradii baa tegey. Let me just give you an example. Aniga warka habeenkii dhaweyd waa loo diro, waxa la yidhaha soo dadkii halkii tago de maaragtay ya soo qaqabo maaragtay xajiyo de ya yaa loo tiri. People don't want to listen to them, and they are from the place. They don't want to listen to them. Markaasaa waxaan ugu tegay iyagoo meelaha geed hoos fadhiyo, sida agoon aad moodaba almost geed hoos fadhiyo. They don't want to listen to them. So labadaba waa sidaas. Taa halkaan kaga haro. Arrintan Saylac iyo Ethiopia noqoto. Listen, Ethiopian claims dad Ethiopia, dowladda Ethiopia waxay dhulka Soomaalida, maaha un Somaliland, dhulka Soomaalida oo dhan waxay ka doonayso. At least waxaad ugu tegeysaa at least in the days of Emperor Menelik. In my first book, I documented this. Uu leeyahay markii la iskugu yimid shirkii Berlin Conference 1885 86, ya ay leeyihiin Ethiopians, annagaa le ilaa badda cas iyo Indian Oceanka, dhulkaasi annagaa le ay leeyihiin. Wax imika cusub soo degarmaysa taa horta inaynu baranno waa important. Now, xidhiir mooda yeelan karnaa Ethiopia? Baayac mushtari mooda yeelan karaa? Khayraad badan ma wadaagi karnaa? Ha, haddii kale maxaynu Berbere hortayga u dhisnay? Here Berbere miyay Ethiopia qaadatay? May qaadan dee, laakiin 100-kaa malyuun iyo googa halkaa degan inaynu la yeelano baayac mushtari, ya oynu ka badhaadhno, ya waa yaynu u samaysanay portkaas. Hadday Ethiopia doonayso, Djibouti waa sidaas leeg. Hadday Ethiopia doonayso Saylac in lagu heshiiyo, waa inay noqoto dee waxaynu ogon lahay aynu ka heshiinay, soomaad garan, in port halkaa laga furo, ya, not necessarily huge one like Berbera, because waddanba wuxuu leeyahay big port xooluhu ka soo degaan, laakiin a small port halkaa in laga furo oo transit business halkaa uu ka soo baxo. What's wrong with that, as long as you know inaad sovereignty-gaagu aanay ciyaar ciyaar gelin? So hadda garmaysa, dadka halkaa ku noolina waxay u baahan yihiin dhaqaalahooga in kor loo soo qaaday u baahan yihiin. Xeebaha haddaad marto waad yaabi gaajadeeda, just like it is in other parts of the coast across the place. Marka Ethiopia dee xarfadeennay ku xidhan tahay, ree Awdal kuma xidhan, xarfadeennay ku xidhan tahay, leadershipkeena iyo xarfadeenna. Sida taa Berberaba dee aynu xarfad uga keennay, ya oonay dee qaadan karin, tanna ma qaadan karaan. Laakiin negotiation in lala galo, in la furo port, waxaas ay xawluhu socdaan, it will never compete with Berbera. Innagaa doona dee laba caasimadood ma yeelanana dee, laba Hargeysa. So that's the main port. So laakiin iyada iyo Laasqoray iyo dhulkaa in la furo becomes more important. Haddii kale waxay imanaysaa Berberi iyo Hargeysa in halkaa dadka cunaha qabtaan ayaa imanaysa. Soo degarmay anu taasaan kaga hadhi, laakiin Saylac way qaadanayaan de, inagoo siina ma ogidee, hadda soo garamaysid. Laakiin haddaynu xisaabteeda garanayno, dadkaasuna I think they understand this. Intaan anigu dee waraystay, they understand this. Laakiin in la furo oo bayac mushtariga ay socoto, soo hadda maad garan, oo kalluunka inta halkaa laga soo qabto la geeyo Hargeysa iyo Jigjiga iyo dhulkaa la geeyo. That area needs to thrive and use its resources. Anigu taasaan saasaan arkaya. Finally, arrintan Somaliland iyo Awdal, su-aasha u dambeysay.
Kinibaa guuleysanaya waa
Ha labadii group. That's a conceptually wonderful way of putting it. Thank you very much. Anu waxaan qabaa easy inay guuleysanayaan dadka anigu aan ka tirsanahay, inay easy tahay on some conditions, inay easy tahay. Waana wada doodna anagu tiimka Awdal State iyo ururada caynkaasi ku jira, waan wada doodna. Ma Somaliland oo baaba'da? I hope not. Dee markaa dee qof walba dee halku dan yar moodo iyo reer walba iyo community walba dee yay noqonaysaa la baxsan dee naftaada. Haddaynu halkan sii adkayno dhismaheega, ya, oynu daryeelno dhibaatooyinka ina wada haysta, ya, haddaynu daryeelno, I think we can beat anybody, not just kuwa doonaya inay waddanka kala googooyaan, anybody. Waa waxaanu lahayn yaa Cali, ha la gaadho, ha la gaadho. Dee way badiyeen iminka, kuwii kalaa badiyey. Haddii Cali wuxuu ku hadlayey dadkii la socday, markhaatina waan ka ahaa, ya, haddii si wanaagsan loo dhegeysto, deetana la maxaan ku dhahaye filter lagu sameeyo waxa dhabtee la doonaya wax laga qabto, haddii loo dhegeysto, anu waxaan odhanayaa with some degree of confidence, halka maanta aynu joogno maynaan joognayn. Soo hadda garamaysa, waa laga badin karaa dadka doonaya waddanka inay kala gogooyaan. Su-aashu waxa weeye, dadkeena doonaya waddanka in isku hayno, ma inaga dhab ah in waddanka la isku hayo? Soo maad garan, mise waa la isku sanqanaya dee? Oo marka la doonayo in la yidhaaho waddanka la isku hayo, waa la isku sanqanaya, hoostana xisaab kale ayaa ka socota oo sumaynaysa the national collective identity. Waan ka baxa.
Professor, aad baa mahadsan tahay. Waan ku noqon doonaa laba saddex su-aalood oo kale, inkastoo waktiguna aad inoogu dheeriya, saacaddii dhaaftay. Waan yar gogoy. Su-aashaydu waxay tahay, aaraarta iyo aragtida hadda taagan ee dad badanna ay oo darasayaan ee waxna ka qorayaan waxa weeyaan in Somaliland, maadaama hogaamiyaashii qabaa'ilku fowdadii iyo nabadgelyo darradii iyo Kala gu'ii iyo kala tagii bulshadii la dagaalankii dowladda ay qeyb ka yihiin, in loo bu'ayo in wadaadadu ay noqdaan awood hoose oo dalka mustaqbalka qabsan doonta, oo hogaamiye diimeedyo ku gabanaya arrimahaas ay wadaad hogaamiye dhaqameedyada laftoodu ay fursad u hayaan, ay fursad siin doonaan iyaga laftooduna u janjeedhaan arrimahaasi oo khatar ku ah dowladnimada. Iman marka laga hadlo Soomaaliya, dagaalka ay ku jiraan in ay noqdaan khatar ah laga baqanayna iyaga laftooda ay qabsadaan iyagoo dagaal adag haatan ku jira. Marka geeska Afrika Soomaalidu xaaladeeda imika dowlad la'aanta looga ololeynaya in dowladda dhisnaato, arrintaasi ma maqashay? Sidee kula tahay? Wax soo socdo khatar ku ah dowladnimada iyo bulshada ma tahay? Maxaad aragtiyaa ka qabtaa?
Ha, waan maqlay. Maaha uun imika, laakiin waxaan maqlayay the last 10 years. So waa laga dayaanku inuu imika ka sii weyn yahay. Fiiri, haddaad if you do a survey, anu course baan dhiga la yidhaha Power and Development in Africa seminar across the continent, waxaad arkaysaa African oon maahay, adduunyada kalena you can apply this, waad gaadhsiin kartaa. Waxaad arkaysaa meeshii ay daciifto amba ay ka baaba'do civic life, ya qarannimo ku xidhan constitution iyo citizenship rights iyo civic life, meeshii ay qarannimadu ka baxdo, ay daciiftay ka baxdo, balaayooyin kala soo baxay. And it's not only here or the Horn of Africa, it is in other parts. Afghanistan is just one critical example of this. So the kolka aniga sa ila tahay waxa weeye diinta Islaamka haddaad fahamto, ya oon ahay qolof yaroo ku saaran, I mean organically haddaad u fahamto, way tabaabushayn kartaa dadku inay wada noolaadaan oo ay badhaadhaan, ya oo isfahmaan oo ay adduunyo dhistaan cadaalad. Diinta Islaamka iyo diinta Kristanka iyo Yuhuudda waa Abrahamic religions, boqolkiiba dhowr iyo sagaashan waa isku mid. Soo hadda garmaysa. Laakiin diinta Islaamku waxay kaga duwan tahay, I've studied this, waxay kaga duwan tahay diimaha kale, especially the Christian and the Judaism, waxay kaga duwan tahay kelmad bay kaga duwan tahay. Deep markaad u gasho, one word, but it has enormous consequences. Waxay kaga duwan tahay waxa weeye Alcadaala. Alcadaala mid walba way ku jirtaa, justice in cadaalad, laakiin diinta Islaamka xundhur bay u tahay cadaaladdu. Soo degan maysa. Kolkaa haddii aynu qarannimada iyo distoorka iyo dimuqraadinimada iyo ismaqalka iyo horow socodka hadday waxaasu lumaan, meel kale ha tegin dee, Muqdisho tagtee. I was there, Muqdisho tag. Vacuumkaasi, all kinds of strange things una dee ana dee waxaana dee caqli geli karin ayaa soo baxaya. Somaliland 10, waxaan ku dhahay 33-kaa sannadood hala soo garafgaraflayo, marma hala yaro kufo, soo maad garan. Laakiin waxaa la dhisayey constitutional civic life baynu dhisayn maanta. Ya maanta haddii aynaan taasi dib ugu soo noqon oo aynaan xoojin, waxyaabo badan baa inagu soo bixi oo ka mid tahay qof keligii taliyo oo yidhaaho bes, I'll do whatever I want to do, for example. Waxay noogu soo bixi dadku ugu soo dhuumanaya, maxaan ku dhahay, diin amba wax kale kuugu soo dhuumanaya oo dan kale kale. Soo garan maysa. And the biggest danger might be for you folks of sitting over here. So hadda garan maysa. Yeah. Marka dimuqraadinimada iyo civic life-ku, ya, iyo cadaaladdu iyo kartidu, annagu waxaan dhahnaa reer laataan nahay, karti iyo karaamo, wax badan bay dawo ka noqonayaan oo albaabada ka xidhayaan oo balaayooyin ah. Laakiin maanta su'aal ba halkaa ina hortaagan. Marka aniga saas ilaahay ka nahay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Ibraahim, waxaan ahay dhakhtar caafimaad. Haddii aad aragto ummad su'aalaha ugu badan ee dhex yaalla ay yihiin su'aalo ficiltan iyo xafiiltan bulsho ah oo isku soofayn ah, waa ummad ku jirta fashil hogaamineed, waa ummad hoggaankii ka fashilmay. Hoggaanku ma aha uunka madaxweynaha, laakiin hoggaamintii siyaasadeed, tii dhaqan, tii ganacsato, iliidkii oo dhan ay ka fashilmeen. Waxaana figta ugu sarreysaa dabcan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Waxaad moodaa Somaliland 10kii sane ee ugu dambeeyey xaaladdaas inay ku sii durkaysay laba sababood awgood. Mid waa khilaafka, khilaaf la abuuray oo dhinacna dad ay u arkeen in ay siyaasad ahaan maal gashan karaan inay bulshada isku soofeeyaan si ay u gaadhaan makaasib siyaasadeed, dhinacna ka ah kartixumo hogaamineed. Marka runtii xaaladdaas ayaynu hadda ku jirnaa, waana ku dhownahay haddaynaan gaadhinba xaaladda ICU-ga ee uu profesorku uu sheegay. Iminka bulshadii Somaliland waa laba: kuwa xafiiltankaas ku jira oo ka shaqaynaya isku soofayntaasi iyo kuwo walaacsan oo frustrated oo raadinaya hoggaan cusub oo xaaladdan ka saara, kana soo daalay dadkii platformka siyaasadeed hore u buuxiyey haye.
Way su'aal.
Su-aasha haddaanu imaado, professor, halkaa fursad baa kaaga bannaan inaad spacekaas ay dad badan raadinayaan ee hogaamintaa maqan inaad buuxiso, laakiin waxay u baahan tahay inaad ka shaqayso oo hadh iyo habeen aad ka shaqayso, wakhti badan aad geliso. In badan waxaan aragnaa iyada oo lagu jiro xaalad critical oo siyaasadeed, professorkii mee uu maqan yahay. Marka goormaad soo guuraysaa, halkan degaysaa, waktigaaga iyo dadaalkaaga oo dhan aad gelinaysaa siyaasadda? Aad baa umahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Maxamed Cabdi Sheekh, MTV, intaba aad baan u salaamayaa. Waxaan doonayaa un inaan in yaroo commona iyo laba su-aalood professorka weydiiyo oo su-aalahana waan soo koobi doonaa. Hal su-aal baan ka dhigi doonaa waayahay. Somaliland 32 sano meelahaasan qiyaastii jirnay, 32-kaa sano jirnay, siduu professorku sheegay bulshada wax badan qabsatay oo 32-kaa sano aynu jirnay xagga accountability-ga iyo isla xisaabtanka weli maynu arag dowlad isla xisaabtankeygu transparent yahay oo audit caadi u shaqeeyo xora iyo dowlad caadi oo kale madax bannaan yihiin hay'adihii dowladdu weli maynu arag. Haddaba Somaliland maadaama intaas soo gaadhay, dhinacii qabyaaladuna imiga aad mooday inuu aad noogu xogeystay, inagoo samaysanay hay'ado sharci oo ay ka mid tahay maxkamaddii sare, hay'adihii garsoorka, baarlamaankii, in sharcigii oo dhan iyo komishinkii markaa doorashooyinka, in sharcigii oo dhan la duuduubay, deedna odayaal gacanta u galay oo imiga ayaamihii u dambeeyey doorashooyinkii, iyadoo doorashooyinkii nidaamkii doorashooyinka ay dhinacii ka soo dhamaatay baarlamaanka, guurtida soo martay, ay odayaal intay maxay yidhaaheen xal baan keeninaa siyaasiya ay gacanta u galeen. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, haddii imiga arrimahan Somaliland ay maanta taagan tahay jar bay ka laadlaadaaye, haddii ay arrinkaa imiga ka soo durugto oo xisbiga Hilaac uu yimaado hoggaanka dalka, maanta bulshada ma u caddaynaysaa in aad maxay isla xisaabtankii hay'adaha dowladda ee kala madax bannaanaa aad sideedii soo celin doonto oo sharciyaddii dib loogu soo noqon doono?
Hay.
Su-aashuna waxa weeyaan profesorka Allaha u naxariistee Xasan Sheekh Muumin 1968 markii meelahaas bay ahayd Radio Muqdisho lagu qaatay, wuxuu sameeyey heesta la yidhaahdo maxaan ku rahday, dab dhexmooday, durdur oomay, dawo bukootay, maxaa lagu daweeyaa? Dabeetana jawaabtu weli dadweynaha la weydiinaya. Caawana waxaynu u fadhinaa, su-aalahaynu u fadhinaa waa su-aalo wada noocaasa oo ay tahay inaad ka jawaabto. Dadku markan aad Xamar ka soo noqotay waxay u haysteen in Hilaac magacani wuu jiitay dhallinyarada siiba, votes fara badanna inaad meel walba ka hesho waanu quudaraynayn. Ha, taa waan kuu sheegay, xasuusnow.
Waay.
Su-aashu waxa weeyaan markaa su-aal aan aad iyo aad u quudaraynaya inaad adigoo quri dadka halkan fadhiya xoogaalo tahay. Dalkan waxaa la yidhaahdaa cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Cadowga gudaha iska dhaafa, cadowgii dibaddu waxaa jiray madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha Soomaaliya u taliya. Anigu waxaan biliif garaysanahay laba kelmadood oo la yidhaahdo nolol iyo nabad ayuu ku shaqeeyey. Waxaanu isticmaalay habkii Hitler uu u isticmaalay dadka Jarmalka ah.
Waay, su'aal kale.
Ninkaa warkiisa iyo wacaalkiisa iyo wuxuu ku jiro iyo dadka inagu soo duulay reer Soomaaliya ahayn ee har iyo habeen laga sheegayo idaacadaha, inteen lag baad war haysaa? Waan ka baxay.
Muddo badan waxa aad, Allah u naxariistay, adig iyo Cali ka wada hadli ka hadlayseen Somaliland la wada leeyahay. In badan dad badan baa jira oo aan arkaynin Somaliland la kala leeyahay.
Marka waxaan doonaynaa Somaliland la wada leeyahay ilaa imika waad u ololeysaa, waa tiraahdaa Somaliland la wada leeyahay. Ta aanan anagu aaminsanayn in wax la kala leeyahay eed adigu aragtay in wax la kala leeyahay baan doonaya horta noo iftiimisid. Tan kale aad imika halkudhigan cusub ee ah tol iyo qaran, ani waxaan adigana se kula tabaad noo sheegi, laakiin aniga waxay la tahay tolkuwa waxaan eedna weeye. Dalkan wuxuu ku baaba'ay waxa weeyaan tol iyo kanaa xiga iyo kanaa maxay, laakiin kelmaddaa tol wax kale ku beda inaad lagu bedelaa malaha fiicnaan lahayd, waayo tolkii qabiilun buu tegayaa. Marka adigu annaga nagu tiraahdid tol, waxaan u qaadanaa un reer maxaa dhahdaa, reer Awdal inaad ka hadlaysid. Marka intaas baan ku daynaya.
Aniga su-aasheedu waxay tahay, marka horta aan cid soo fadhiisino halkan, waxaan ku fadhinaa eliitkii, waxaad moodaa hal qof inaan dagaal kula jirno, su-aalaha weydiinayno, laakiin dadweynaha laftigoodu miyayna ahayn iyagu wax soo weydiiyaan, maadaama iyagu dadkan iyo dalkanba dadkiisa ay yihiin? Dalkani wuxuu ku jiraa xaalad qabyo ah, dhammaan shuruucdiisu waa wada qabyo. Hal xeer baa ka shaqeeya, xeerka number 14 ayuunbaa shaqeeyo la dhammaystiraa. Wax kaloo shaqeeya, social protection, xeerarkii wixii o dhan way maqan yihiin. Marka xeerarka bulsho ahaan anigu profesorka siinaya, bal dadka eliitkaasi Hilaac uga faa'iidaysan karaysa in xeerarkan la saldhigo si hadhow kursiga qofka ku fadhiya aan la arag qofka ee la arko accountabilityga nidaamka, inuu waxaanuu systemkii shaqayn karayo, qofka hadduu tago inuu shaqayn karayo, in xafiiska hadduu ila ka taga shaqayn karayo, in meel walba si iskeed u sii shaqayn karayso sida dowladaha jaarkeena ah. Sideynu ku heli karnaa si aan uga badbaadno iska soo galati badan?
Dee anigu eeg horta fiiri, professorkaadi haysaan, professor, laakiin dee waxaa su-aalaha ballaaran ee soo dhigteen aqoonteeda ma wada lihid de, so you have to understand that. Malaha dad baa dee is yidhaaha wax walba waa taqaanaa, but I don't. I have spent a lot of time as an academic. Waa sanadkii 40aad ayaan galay as a professor, 40 years. Haddana I know how little I know. So markaa su-aalahani waa big important questions. Intii yare taagtayda waan ka hadlay, laakiin I'm not going to make myself as an expert. Some of them I know more than others. Taa horta inaynu isla fahmno. Haygana filina inaan ahay dee ya abwaan dee ballaaran oo dee wax walba ka jawaabi karaa. I can't do that, laakiin I will do my best. Taan isla ogaan. Anuu afar su-aalood deg degan halkan iga soo baxay, mid walba waan yara taabay haddaan dee fahmay. Midi waxa weeye arrinta ku saabsanayd inagoo isku wareersan, ya isku wareersan, dadkii isku wareersan yihiin iyo sida taa looga baxayo. Taan su-aasha ugu horeysa taasay leegtahay, general confusion iyo dad isku wareersan oo ya sidaa iskugu meereysanay, isku wareersan. Waktiga adagi, ya waktiga adagi, this is in fact my own field of study. Waktiga adagi goor walba wuxuu keenaa, it doesn't matter what country that you want to think about. Maraykan waa wadanka ugu xoolo badan, ya waa wadanka ugu xoolo badan adduunyada. 25% of the world's economy is in the United States. Waa quarter of the world's economy, ya ayaa laga hadlaya, almost 25 billion, waxa weye trillion dollars. Dadka wadanka ku noolina waa 5 malyuun markaad u eegto populationka adduunyada aad u eegto. Dadka sidaa ee every state uu leeyahay jaamacada aanad qiyaasi karin quwadoodii waxay yihiin, iyo library iyo scientific community ay leeyihiin. Haddana maanta waa kuwaa wareersana nin Trump la yidhaaho oo saaqida oo beenaala ah oo tuuga iyo wixii la socday. 70, nearly 65 million people baa codsiiyey, ya isagun maaha. Marka imika waxay ku jiraan Maraykankii, waxaanu ku jirnaa how do you filter this, filter si loo sameeyo. Kolka waktigu uu qaldamo, confusionku dadka wuu galaa, even in the places that are more inaga fahmo badan oo inaga aqoon badan oo inaga experience badan. Laakiin sidee looga baxaa waa su-aasha taagan. Anu I have a suggestion. So hadda mahad garan intaan dee wax arkayay, wax akhriyay, wax qorayay. Journaalkan waxaa la yidhaahaa Bildhaan, waa the only international academic congress journal ee Soomaali arrimahooga. Waa sanadkii 23aad ya ayuu joogaa. Articleka halkan ku qoran ee ugu horeeya anigii Cabdi baa qornay.
Waxaanu markaanu soo rognay, between us waxaanu qornay maybe five six books, over 100 academic articles. Guntii maanta waxay noqotay Soomaali halkay ka khasaartay, innagana cilmi baa inoogu jira. Waxa weeye bereft of trust, ammaano wax la yidhaha ma jirto. Waa ayadii is ursanaysay haysay. So hadda garanaysa, ammaano ma jirto. Ammaano haddaana jirin, everything breaks down, including the family, it breaks down. So hadda maad garan. Marka sidee baa loo abuuraa waxaan oo looga baxaa confusionka, ammaano loo abuuraa? Halkay ka bilaabantaa, anigu waxaan qabaa inay tahay nabadgelyo. Horta dadaan nabadgelyo haysanin, Awdalna waan ka sheegay Boorama habeenkii dhaweyd, nabadgelyadu waa halkay ka bilaabanto ilbaxnimada iyo wax wada yeelashada iyo maxaan ku horo socodka, development, halkay ka bilaabanta nabadgelyadu. Marka horta taa in la adkeeyo waa important. Laakiin deg deg waxa ku xiga waxa weeye debates in la furo iyo discussions, in debates la furo. Dadkan isku sheega dee maaragtay madaxda ordaya, xisbiyada u ordaya, amba dadka kale dee halkan keena oo sacabkun ha u tumine, shiila dee. Yeah, fry them up. Su-aalaha anigaadi weydiinaysaan si iyagana weydiiya dee. Oo adigu kaalay, ma reer Hargeysa unbaad u hadlaysaa? Ma reer Hargeysa unbaad wakiil u tahay iyo reer Burco? Su-aalaha anigaadi weydiinaysaan iyagana weydiiya. I haven't seen that be done. Ma arag de.
MMTV waad maqlaysaa.
Okaadi, ma arag. Kolka halkaana su-aal baa ka taagan: why farta, why and not the others? Halkaa su-aal baa tahay. Aniga it doesn't bother me. Aan intaan jawaab ka jawaabi kara waan ka jawaabi, waxaanan garanayna ma garanayo dee. Laakiin in la furo debates legitimate, dooda la furo legitimate, dimuqraadinimaduna sidaasay ku ababtaa, sidaasay ku bislaataa, sidaasay ku jirtaa in la furo debate, serious debates. Taasi waa taas. Jaamicadahanan sheegna, whether it's Camuud or Hargeysa or Burco University, maxay yihiin haddaanay debates furayn? Maxay yihiin? Waa certification yaroo dee laba master baan sitaa, I don't know meel aad la tegaysay. Soo degan maysa. Ma jiro. Waan daawanayay jaamicadahan. I visited most of them. Ergabo waan ka hadlay jaamicadda, Laascaanood waan ka hadlay jaamicadda, Burco waan ka hadlay many times jaamicadda, Berbere waan ka hadlay, tan halkan waan ka hadlay, kuwa halkan Camuud waan ka hadlay. Debates in la furo. Haddii kale jaamicadahana jaamicada ma aha. Yeah, there is something wrong with them. Mana abuurayaan oo ma waraabinayaan civic consciousness. Qabyaaladan iyo waxan iyo sidii looga baxay ma samayn karayaan. Taasna anigu waan debate xalaala oo furan. Aniga Cali waxyaabahan isku daynay weeye inaan furno. Ya, in la furo. Marka malihi waxaanu ku hadlaynay baa saxa, inkastoonu angalka iyagu kala duwanaa, laakiin dee banaanka inta la soo fadhiisto la yidhaahaan doodna dee reer Somaliland, ya, all of us, si aan waddankeenu u dhaqaaqo. Debate, open legitimate debate. Taana halkaasan kaga hadhay oo dee edeb ku leh oo ixtiraamkii debateka leh oo waxaasoo dhan leh. Taasina waa taas. Arrinta shisheeyaha iyo cadowga soo duulka iyo cadow shisheeyaha inteed ka og tahay weeye, I think su-aasha.
Yes.
Yeah, that's what you said.
Waana la wada sugayaa jawaabteeda.
Dee waan ku arkaya inaad halkan soo kududee. Just wait for it, wait for it. Soo maad garan. Anigu aan horta afeef dhigto, I don't have the deep information dowlad, for example, ay intelligence-ka soo ururisa. Anigu ma hayo, dowladna kuma jiro, accesskeygana ma lihi. Kolkaa kolleyba waxa iga waroon dadka dowladda hayee shaqadooda ay tahay inay quraarjada habeenkii socoto shanqadheeda dhegeysanayaan, hadday shaqadooda ka adag yihiin weydi oonay qayilayn. Taasi waa kow. Intaanse ka ogahay, which is very limited, waxa weeye laba group baa halkan yaa ku jira, two groups. Dad reer Laascaanood ah oo reer Somaliland ahaan jiray. Anigu xafiis baanu ku leenahay Laascaanood, soo degan maysa. Dhalinyaro idinkoo kaloo jaamacadaha qaarkood ay ka soo baxeen oo professor yihiin, qaar kalena ay yihiin dad professionals ah, ayaa waday oo degmada u dhashay. Saddex qof oo ka shaqeeya iyo sideed kale oo volunteers oo hareerahooga oo hawshaa waday Laascaanood. Way sii jeesteen imanka.
Waan wacaa, bal ii waran hebelow, sidaa tahay? Inanka guddoomiyaha de waa public knowledge, ururka Hilaac haddaad eegto, ya guddoomiyaha ku-xigeenka saddexaad waa inan mutacalimo weyn oo halkaa ka yimid reer Laascaanood. Waan wareystay intaanay xabadda iyo waxaana dhicin, waan wareysan jiray, wuuna iiga sheegi werwarka uu qabo, wuu ii sheegi jiray again and again and again. Labaa jira meesha, dad wadaniyiin oo meesha ku dhashay oo qaarkood Somaliland ay doonayeen si seriously ay u doonayeen, ururkaygay ku jiraan ilaa imika qaarkood ku jiraan, inay waddankani waxyaabo badan uu ka dulboodo, laakiin dissatisfied with that way jiraan oo ka mida dee dadkaa kacay ee qarxay. Waanay jiraan, I don't know the ratios iyo waxay tahay, waanay jiraan ya dad ajende kala wata oo xitaa Somaliland aan u dhalan, soo aada garan maysta, amba reer ahaan ha u soo dagaal tagaan, ama arrimo kaloo shaksiya iyo dee mahdab kaloo ay wataan ha u soo jaw galaan alla Muqdisho. Ya dad caynkaasina inay jiraan way jiraan. Labadaas sida dee loo kala sifinayo, loo kala garanayo, anu weli cilmigaygiina imika ma hayo, informationkaygiina ma hayo, laakiin anuu labadaasaan qabaa inay jiraan. Waa qalad qofka yidhaaha waa lanagu soo duulay, waa qalad. Soo degan maysid? Waa qalad qofka yidhaaha cid kale ma jirte, waa un internal ee cid soo duushay ma jirto. Anu waxaan qabaa labadaas, siday u kala badan yihiin waxay yihiinna garan maayo, I don't know. Taana halkaasaan dhigay. Arrintii waxay noqotay walaashay Sucaad, tolka iyo qaranka. Sucaaday, muddo imika laga joogo 2009, waa imise sannadood dee? It is over 20 years, yeah, over 20 years soma 2009, 14 years, 14 years, yeah. I wrote an article. Qofkii dee wax akhriya articlekaasi oo daabacan oo adduunyada laga akhristo in English. Waxaanan kala saarayey, yeah, after long thinking aan kala saarayey qabyaaladda waxaa la yidhaha iyo tolnimada waxaa la yidhaha ayaan kala saarayey. You can read this. Anigu wax kastoon sameeyo, no matter how much I become qaran, no matter how I become qaran, whether it's here in the States, kama tegaya in Axmed Ismaaciil Samatar la yidhaahde haddaanan ahayn un dee Master Question Mark. Axmed Ismaaciil Samatar baa la yidhahdo, Xaliime Cabdillaahi dhashay, meel Gebi la yidhahna waan ku dhashay. Si aan u fasikhi karo oon u tuuri karo, even if I wanted to, because I will be nobody, yeah, Mr Question Mark. Kelmad waa inaad markaa siisaa taa taabanayso oo qabanayso. That's what I mean. Tolnimadu waa taas. Aniga dadka maxaan ku dhahayay communityga dad ka mid ah abahay ku yimaado, markaanu kaftamayno waxaa la yidhahaa professorkii 50-50 awe, professor 50-50 awe. Why? Because I have made the argument long time ago, long time ago. Waxaan ku yidhi anigu aabbahayna ma noqon karo kelidii, hooyadayna kelideed ma noqon karo. These are deep roots isku xidhan. Soo hadda garamaysa. Kolkaa tolnimadu waxa weeye, hadalkaygina waan ku bilaabay dee qofkii dhegaysanaya dhegale, waxaan ku bilaabo, waxaan idhi tolnimadu waa dad meel ku wada dhashay oo isdugsanaya, xaqa iyo cadaaladda iyo arrimahana garanaya waxay tahay. Waanay ku jirtaa taariikhda Somaliland iyo dadkeega way ku jirtaa, whether you are from Burco or whether you are from Zaylac and in between. Qabyaaladuse waxa weeye, marka waa inaad labada kala saarto, sidii Cali Sugulle uu sheegaya, dab iyo dhagax layskuma dhuftay, kala dhowra soo muura qabyaaladdu ka hadlayay. Waa inaad kala saarto. Anigu ina Ismaaciil Samatar baan ahay oo nin mahad casa ah oo Gadabuursiyo oo balbaab halkaa aad gashantee, waxa kalena waxba igama gelin. Qabyaaladdu waa taa weeye. But I have refused to define myself like that before. Hadday qabiiladun tahayna, tolnimadu qabiiladun tahayna, caawa ismeenaan soo hor fadhiisanaa. Waayo anu waxaan qabaa inay tolkay tihiin, ayaan qabaa inay tolkay tihiin baan qabaa anigu. Marka dambena waxayna kala saaraya waa cadaalad iyo karti. Cadaaladna in lagu leeyahay, kartina la isku ogolyahay yaayna kala saaraysa. Taana halkaasaan kaga hadhay. Anu waxaan qabaa tolnimada in la naaxnaaxiyo, dad wax isku ah oo isjecel oo cadaalad iyo qawaaniin ku dhaqmaya ayaan u jeedaa anigu tolnimada. Uma jeedo unilateral identity, dee no gooniya whatever the group.
Haddaad amba Ciise Muuse tahay, amba Samaroona tahay, amba aad Habar Yoonis tahay, whatever, taa uma jeedaan. Sidii loo abuurayay taas, cilmi cusub iyo dhaqan cusub bay Somaliland uga baahan tahay. Saad garmaysa jaamicadu kobciyaan oo masaajidadu kobciyaan oo maxaa lagaga hadla masaajidadan haddaan taa la dhisay? What there? Maxaa lagaga hadlaya kale haddaan social conditionska laga hadlayn, citizenship sida loo dhisa lagaga hadlayn, maxaa kale lagaga hadla? I don't understand. Taana halkaasaan ku daynaya. Laakiin waa debate inoo socda wey. Arrintan ugu dambeysay ah qawaaniinta iyo qofku walaashay ya qawaaniinta iyo sharciga iyo umuuraha caynkaasa ku saabsan, anigu waxaan qariyey maaha, caawana waan ku celinaya. Waynu waa xalaal, waanaynu u baahnay mararka qaarkood hadday wax murgaan in dad from external forces intay yimaadaan inay community yidhahaan, "Warniyo, arrimahan way institutionska caynkaasi ma shaqaynayaan, marka rag iyo dumarow bal aynu meel kale ka eegno." Waa another way of citizenship. Dadka oo dee soo gelaya xeradii wax lagu falanqeynaya. Laakiin this is serious business. Intaan anigu isxilqaamo, afar kalena aan soo kahaysto, amba 10 kale amba 20 kale, wadaba dayaar oo wixii 30 sannadood iyo in ka badan la soo dhisayey, bit by bit la soo dhisayey, institutionskii la soo dhisayey, ya in la yidhaaho halkaa ha la iska dhigo, kolkaas si kalean yeelaynaa. Anigu kelmaddaan isticmaalay waxa weeye qardajeex. Qardajeex wadda ma jirteen, kolba dee qardajeex halkaad marto naafada ku dhacaysana. Marka institutionskii intaa lala soo daalaadhacayay la dhisayena waxay noqonaysaa mid almost deadly, waayo any group baa iman kara marka dambe odhan karaa, "Waxa iska dhaafo, annaga xal hayna dee. Waxaan maxaa noo samaystay institutions haddaan ahayn meeshii xalku ka imanay?" Soomaad garan. Kolka anigu haddaan Hilaac nahay, su'aashii walaashay weydiisay wey, su'aashaadii weli maan taabanay weydiisay waxa weeye, haddaanu reer Hilaac nahay, maaha Axmed Samatar, team Hilaac haddaanu nahay, xisbiga, xisbi haddaan noqono, I hope, yeah, I hope ururka waxa weeye intii taagta iyadu ay tahay, I can promise you, haddaan noolahay oo dee aanu isla garano tiimka iyadu, waxaydaan hore u arag oo idaan u maqal inaan keenno. Haddii kale looma baahna Hilaac inuu albaabkiisa soo taago. You have to bring something new, horena aan loo arag, aan loo maqalna waa inaad keento. Haddaan waqti haysanana waan idin calaamadinaa waxaas waxay noqon karaan, at least at the level of promise. Taasina waa ta. Hadduu su'aashaadii waxay ahayd, taadii baa ugu dambeysay.
Su'aasheedu waxay ahayd sharcigii iyo nidaamkii dowladeed ee aynu samaysanay waa la iska dhigay. Adigu haddii xisbigood noqdo ururkaagu oo taladaba aad timaado, ummadda ma ballan qaadaysaa in sharciyaddu sarreyn doonto, nidaamkan kale iyo waxyaabahan sulxa la yidhaha laga bixi doono?
Sida odayaashii dhawaan galay.
Yeah, waa su'aal culus, laakiin jawaabteedu way dhib yar tahay, way dhib yar tahay. Soo hadda garamaysa, urur imika soo socdaana ha rumaysanina, iska daa cod badan baad sheegaysaane, one vote ha siinina urur imika soo socda haddiiba aanu ku ballan qaadayn oon laga arkayn already inay yihiin urur dib ugu noqonaya in kor loo soo qaado qawaaniinta aynu dhigannay, wixii laga bedelayana waddada loo maro amendment. Haddii constitution la furayo, dee waddada loo marayo iyo sidaynu isku habaynayno. Soo garmaysa, Hilaac ma noqon karo urur daaqadaha furo oo kolba ciddii doonta ay ka soo dhacdo dowladnimada, ciddii doonta ay ka soo gasho. Waa inuu noqdo meel constitutionkana as close as possible aad ugu dhaqmayso, wixii u baahan reforms in lagu sameeyana ay noqdaan kuwa goor walba legal base leh oo dadku laga soo shaqeeyey oo teams ay ka soo shaqeeyeen. Waddankani waa inaanu noqon ya garoonku badeed oon siidhi wala lahayn oo kolba qofkii doona intuu soo galo au yidhaaho, "Aniga xal haya, intiina kala dhegaysta." No, haddaad saa noqoto dowladnimo ma jirto, wax kalaa lagu noqonaya dee, taasuna magacyo kaley leedahay. Ya, halkaasaan kaga hadhay.
Sorry, su'aashii Sucaad ee ahayd Somaliland tan la wada leeyahay iyo tan la kala leeyahay.
Oh yes, yes.
Tanan aanan aaminsanayn bay tiri in la.
Very, very important. Very important. And Anu waxaan qabaa, and I think Allahu naxariista Cali, I can speak about him on this. Amba Hilaac haddaan anigu noolahoon dee hor socdo cod siiya, amba ha siinina, that's your business, taas idinka idin saaranta, but you have to hear this truth. Dadku haddaanay runta isku sheegin waxba iskuma aha. Tolnimada waxaa ka mid ah runta in la isku sheego oo garta la kala qaato ayaa ka mid ah. Adna waa taqaanaa dee dhaqanka. Waxa weeye, here is one example. Aniga Sucaadna de waan ka doodno. I go there and eat in her lovely restaurant, one of the best restaurants in the country. Honestly, really, just wonderful place. Listen, wax idinku cusub ma maaha, horena waanu sheegay. Here is one example: 26 June iyo 18th May, labadaas nobody, no one inuu dafiro labaduba inay qiimo inagu leeyihiin taariikhdeena. Taa we agree. Su-aashu waxa weeye, siday yihiin markaad miisaanka saarto, siday yihiin? Argumentka aniga Cali ka wada hadlaynay waxay ahayd, anigoo Cali hortiina 2015 ya Stockholm, walaalkay Faysal Cali Waraabo halkan fadhiyo la nagu casuumaya, aniga debate na dhex maray oon ku yidhi, "Faysalow, 18th May ma qaadi karto miisaanka Somaliland iyo halkay ku socoto, ma qaadi karto. It's an important day, laakiin ma qaadi karto. 26 June yaa dhashay 18th May. Maxaan la soo noqonay haddii kale? Ilaa lama odhan dee, imikunba la abuuray Somaliland de ya 1991, weligeedna may jiri jirin. Waxaan ku doodaynaa waxa weeye qarannimo naga luntay ya inaan soo ceshino oo la wada leeyahay. Saadamaad garan labadaa isku xidhidoodu, 18th May iyo 26 June, oy tani ka weyn tahay, anu waxaan qabaa inay tahay sida lagu dhammayn karo ee lagu bilaabi karo waddan la wada leeyahay. Haddiise halkaasun dadka lagaga xoqo 18th May, 18th May, 18th May, dadka halkaa jooga waxayna lahaayeen haddaydan 26 loo ogolaan dee annagu markaa 18th May haddaanu xagga iyaga la keeno markaa faqash baana. That's what they told us. Faqash baa haddaanu faqash nahayna masalana leeyahayna, we don't belong to this place. Car caawa tago weydii su-aashaas. Waan tago, waan weydiiyey Cali intaanu dhiman, 4 days before he died in Jigjiga. He didn't know he was dying. Nobody knows when you are dying. 4 days baa u harsana. Telefoon buu igula soo hadlay Maraykan. Marka Maraykan buu kusoo socday. Ani dadkii macallimiinta noo habo. Wuxuu igu yidhi, "Axmed," waan wada hadalnay oo arrimihii Somaliland iyo sidii hawlihii. Markaasa wuxuu igu yidhi, "Aniga imanayo waynu ka doodi doonaa," because anigu argumentkan weyne, argumentkay waxay ahayd 19th May, 18th May is a very important day. Minimally waa inay noqoto Martyrs Day, for example, magaca loo bixiyo. Soo adeegmay. Isaguna dee his own circumstances iyo taariikhdiisi waxa ku xidhan ya waxa weeye 18th May si gooniya ugu orasa, waa kaa dee faqashka ay ku xidhan tahay, arrinta faqashka ay ku xidhan tahay. Marka doodii aan wuxuu yidhi, hadalkuu yidhi waa kan, and I think every one of you iyo intayna maqlaysa ee kale, you should inaad calashataan ood eegtaan what that means. Wuxuu yidhi, "Axmed," wuxuu yidhi, "ma dadka aan inoo ogolayn 26 June in kor loo soo qaado ay noqoto national day, 18th May halkaygii la dhigo, waa siduu u arkay, dadkaan taa inoo ogolayn ayaa wax kale kula ogolaan kara," buu yidhi. And 4 days later he was dead. Soo degamaysa. Anu waxaan leeyahay, aan Cali kaga duwanahay, 18th May is a very important day. Gobonimo luntay haddaan loo dagaal gelin, sidee loo soo celin dee? That's the argument for 18th May. Sidee loo soo haddaan loo dagaal gelin oo qaxooti lagu noqday oo lagu burburay oo lagu baaba'ay oo dadka qaarkood ilaa maanta aanay ka soo kaban dhaawacii ku gaadhay arrintaas? To resist important one, you have to embrace that. Waan waxaan u bixiyey Martyrs Day, for example. There might be better words, kelmada kale ka wanaagsan, laakiin reer Somalilandow, 18th May ma qaadi karto culayskaa ballaadhan ee taariikhda ah iyo waxaynu ku doodayno iyo halkaynu u socono. Nimankaas saadkaanu debate wada galnay maalin, the best scholars aan debate wada galnay. Soo damaad gal. Waxaan isku qabanayna waxay ahayd arrintaas.
Soo degan maysid. Iyagu waxay yidhaaheen, some of their best scholars waxay yidhaaheen, Samatar, anagu 18 May baan doonaynaa inaad dooda ka dhigataan. Haye, meelo badan bay ka soo galeen. Waxay iskugu soo ururtay 18th May. From their perspective, xaggooga markaad ka eegto, it's a civil war. Inta doontaa ku dhimato. Waxaa jira civil war intay nagaga dhimatay ay tahay dhibic yar markaad u eegto. Just take the case of Rwanda. Every month almost 300,000 people were killed in Rwanda gudahooga, civil war, Hutu and the Tutsi. Almost a million people in one month, sorry, in 3 months ayaa ku dhintay. Still civil war buu ahaa, waa ka soo noqday. Today it is one of the most celebrated countries adduunyada dee, Afrika dee. Orarka gaali tag dee, indhaha kusoo bixi waxay ka dhigeen, and that's less than 25 years. Waa civil war bay ku odhanaysaa. Anu waxaan qabaa doodaynu la leenahay saadka, we have never done this homework for Somalilanders after 30 years. Waxaan qabaa dooda, anu waxaan qabaa haddii aynu 18th May halkeega dhigno, an important place, laakiin aynu 26 June doodeena ku xidhno, we will win within the first 3-4 hours of debate. We'll win. Waayo waxaynu ku doodaynaa idinkoon jirin baan jirnay. Dharaartii walaalkay loo dhisay hortii dhashay soo ma soo dhicin. Markaa beerta xorriyadda laga akhriyay, Maxamed Saleebaan ku heesay. Halka waan soo gabagabaynay. Waxaan su'aal ka odhanaya, su-aashaasi waa su-aal weyn oo taagan, khaanado badan bay gelaysaa, soo degan, including hala xisaabtamo ayay gelaysaa, soo degan. Laakiin su-aal la xidi karayo oo la odhanayo me taasi ma jirto, waa la wada leeyahay, assumptionkaa la gelaya, no.
Su-aasha ku gabagabeynaya programka waxay tahay
Last one.
Follow up question ah Saylac.
No.
Dowladda Etoobiya ciidan bay dhisatay. Ciidan badeed bay dhisatay oo tiro badan oo awood badan oo maraakiib leh oo ay dooneyso inay howlgal weyn ay ku fushato. Sidee buu isku qabanaya hadalkaaga ah ha la fududeeyo, ha laga kireeyo dekedaha yaryarba ha noqoto Saylac oo dowladda Etoobiya iyada macaamil meesha ha imaado iyadoo awood ciidan oo ay deked ku degto dhisatay oo ku tahamaysa?
Excellent, excellent. Quickly, horta intaynaan Etoobiya u gelin, ilan waxyaabaha Etoobiya carabka ka soo ridaya ay u miliqsanayso waa inaad garato iyo halkay miliqsigaasu ka imanayo. Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweyneheedii Siilaanyo, I like to give the whole name, wuxuu tegey xeebahaas. Waxaa lagu doodayay xeebaha meel yar oon wax ka dhoofisano, oon ka soo dhoofisano, waxaan xoolaha iyo wax ka dhoofisano hala sameeyo. Marka waxaa laga hadlayay magaalada yar ee la yidhaaho Lughaya. Axmed Maxamed Maxamuud dhagax buu dhigay iyo ballan uu dhagax u dhigay, yidhi waay waan samaynaynaa. This is now 10 years and more. Dadka halkaa degan waxay u qaateen ya dee maaragtay indhasarcaad dee ya ayay u qaateen, and up to a certain point it is true. Waa inaynu kala saarno khatarta inagaga soo iman karta dowlad weyn oo 100 malyuun iyo googo ah oo ambitionka caynkaasa leh oo taariikhdeeda ay ku jirto inay dhulkan leeyihiin ay leeyihiin. Wataan idiin sheegay Mililik, inaan taa meel dhigno oon eegno and keep an eye on that, iyo inaynu at the same time eegno dadka degmada ku nooli ya baahida ay u qabaan inay yeeshaan meel ay xoolaha ka soo dejistaan, ay ka soo dhaqmaan, waa inay yeesho as a secondary facility inay yeeshaan. Labada yaan la isku qaadin. Haddii la isku qaado marka waxaa la odhanayaa waxa weeye Etoobiya khatarteedii, Etoobiya khatarteedii, Etoobiya khatarteedii. Soo degan maysid. Khatarteeda waa in la iska ilaaliyo oo laga foojignaado strategically all the time. Waxaan idinku celiyey oon idin ciidamo badan bay leedahay dowladda Etoobiya. Ciidamadeeda shalay lama abuurin, they have been here for a long time. Magaalada Berbera waa ta boortkeygii la dhisay ee xoolaheygii. Xalay baan teginay Boorama, baabuurta isdaba yaacaysa ee rakaabka waxa sidata dee xoolaha sida isjiidanaysa, waad yaabay. Soo ada garamaysa. Nobody ever said anything about that. The Ethiopians are here. Soo maad garan. Waa sidaynu Saylac u ilaashanay ku xidhanta sidaynu u ilaashano, laakiin halkay ka bilaabmaysaa inay ilaashigaasu dhab yahay iyo in kale, in Etoobiya ay albaabo furmaya iyo in kale, waxa weeye Dadka halkaa ku noolaa kule waar waxaan doonaynaa inaan meel furano oo lanoo furo, dowladdu nagala shaqayso, aan noo samayso. Dadka in la dhegeysto weeye. Haddaad dadkaa dhegeysato, waad xalaalaynaysaa wada lahaashihii waddanka, iyaguna way ilaasha. Haddaad se taa samayn weydo, then the big questions comes. Waan ka baxa.
Weliba Laasqorayna ku dar kuwii dhagaxa lasoo dhigay.
Ya walaal.
Laasqorayna ku dar kuwii dhagaxa lasoo dhigay.
Thank you.
Waa la socday Laasqoray dhagaxa.
Yes. Anu markaan campaignka ku jirnay Kulmiya, I have the document. I wrote almost all of that. So waxaas waxa ku jiray very clearly ku jiray when it came to issues of economic development iyo maxaan ku rahayay transportation systems. Laas Qoray iyo Lughayeyda ayaa buugga ku qornaa, labadaasina inay noqdaan small nice ports, dadku aanay Berbere uun goor walba dul joogin. Ya, way ku jirtay. Annagu haddaan reer laacnahay, way ku qorantay kitaabkayga, waana soo celinayna taas.
Daawadelinta waxaan ku gabagabaynaynaa barnaamijkeena si kooban een kaga hadlaynay arrimahaasi la xiriira Somaliland, xaaladda taagan iyo siyaasadda iyo mustaqbalkaba. Professor Axmed Ismaaciil Samatarna marti noogu ahaa. Aad baad mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada, intiinaba waxaad kala socoteen MMTV. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.